Ma isweydiisay sababta maalinta ugu horreysa ee Ramadaanka aad u dareento madax xanuun aan loo adkeysan karin, xanaaq degdeg ah iyo culays saaran indhahaada? Laakiin marka aad gaarto maalinta 10aad, aad si lama filaan ah u dareento firfircooni, xusuus aad u layaab badan, iyo deganaan ruuxi ah oo aad mooddo in dunidu ay kuu hakatay. Maxaa dhab ahaan ka dhex dhaca unugyada maskaxdaada marka aad joojiso cuntada iyo biyaha in ka badan 10 saacadood? Ma gaajo kaliya mise waa dib u habeyn lagu sameynayo nidaamkaaga neerfaha? Sidee bay u suurtagal tahay in gaajada oo aad dadka badankoodu u yaqaanaan dhibaato, ay jidhkaaga u noqoto dawada ugu weyn ee nadiifisa qashinka sunta ah ee ku dhex jira maskaxdaada, isla markaana dib u soo nooleysa unugyo dhintay oo aad quus ka taagnayd? Muuqaalkan ma aha mid ku saabsan caloosha ama cuntada, waa safar cilmiyeed oo dhex maraya isku xirnaanshaha neerfaha iyo kiimikooyinka maskaxda. Haddaba si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay waxaynu si qoto dheer u gelaynaa 15-ka maalmood ee mucjisada ah si aan u daahfurno sida soonku u beddelo maskaxdaada. Saacadaha ugu horreeya ee maalinta koowaad ee Ramadaanka, xilligaas oo ah xilliga ugu adag ee maskaxdaadu wajahdo, waayo maskaxdu waa xubin aad u hunguri badan oo isticmaasha qiyaastii 20% tamarta jidhkaaga, inkastoo miisaankeedu yar yahay, waxayna si joogto ah u baratay inay hesho sonkor joogto ah oo loo yaqaano glucose. Laakiin marka aad sooman tahay, sahaydii sonkorta ee dhiigga ayaa hoos u dhacaysa qiyaastii 6 saacadood kadib cuntadii suxuurta. Halkan waxaa ka bilaabanaya argagax ku dhex jira nidaamka dareenkaaga. Maskaxdu waxay diraysaa fariimo degdeg ah oo ay leedahay: "Shidaalkii wuu gubtay, xageen wax ka helaa?" Jawaabta jidhku bixinayo xilligan hore waa mid dhalinaysa xaalad stress ah, waxaana kor u kacaya hormoonka cortisol iyo adrenaline. Waana sababta dhabta ah ee maalinta koowaad iyo labaad aad u dareento xanaaq, dulqaad la'aan iyo madax xanuun loo yaqaano caffeine withdrawal. Haddii aad bunka cabi jirtay, xilligan maskaxdu waxay ku jirtaa xaalad dagaal, waxayna isku dayeysaa inay la qabsato xaalad cusub oo aysan muddo dheer arag, waxaana hoos u dhacaya heerka dopamine-ka oo ah kiimikada raaxada, taas oo kaa dhigaysa qof yara niyad jabsan ama caajis dareemaya. Laakiin marka la gaaro maalinta saddexaad ilaa afaraad, waxaa la yaab leh ayaa dhacaya oo beddelaya ciyaarta oo dhan. Jidhkaagu markuu waayo sonkor dibadda ka timaada, wuxuu u wareegayaa keydka labaad oo ah baruurta. Beerkaaguna wuxuu bilaabayaa inuu burburiyo baruurta si uu uga soo saaro walxo loo yaqaano ketones. Walxahan ketoneska ahi ma aha kaliya shidaal beddel ah, ee waa shidaal superfuel ah oo maskaxda siinaya tamar ka nadiifsan kana xoog badan tan sonkorta. Marka maskaxdaadu bilowdo inay isticmaasho ketoneskan, waxaa meesha ka baxaya ceeryaamadii iyo madax xanuunkii, waxaadna bilaabaysaa inaad dareento fahamkaaga oo kordhaya iyo diiradda saaridda aan caadi ahayn. Sababtoo ah ketonesku waxay yareeyaan caajiska unugyada neerfaha, taas oo ah sababta dad badan oo sooman ay u dareemaan inay howlaha adag qaban karaan maalmaha dhexe ee Ramadaanka iyagoon daalanayn. Waana marxaladda cilmigu u yaqaano metabolic switch ama wareejinta dheefshiidka. Marka aynu u gudubno maalinta shanaad ilaa toddobaad, geedi socod kale oo mucjiso ah ayaa ka bilaabanaya gudaha unugyada maskaxdaada, kaas oo la yidhaahdo autophagy. Ereygan oo macnihiisu yahay iscunid, wuxuu qeexayaa nidaam nadiifin ah oo jidhku iskiis isugu sameeyo marka uu gaajaysan yahay. Maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay raadiso unugyo duugoobay, borotiinada khariban iyo qashinka sunta ah ee ku dhex jira neerfaha, wayna burburisaa si ay uga dhigto tamar ama u beddesho unugyo cusub. Habka nadiifinta ahi wuxuu aad muhiim ugu yahay ka hortagga cudurrada xusuusta sida Parkinson's, waana sida kombiyuutar restart lagu sameeyey oo faylasha aan loo baahnayn laga tirtiray. Waxaana xilligan aad dareemaysaa in maskaxdaadu ay tahay mid fudud oo nadiif ah, culayskii fekerka badnaa iyo walwalkiina wuu yaraanayaa maadaama suntaas laga saaray nidaamkaaga.
Inta u dhaxaysa maalinta 8aad iyo 10aad waxaan gelaynaa marxalad neuroplasticity la yidhaahdo ama dabacsanaanta maskaxda. Waqtigan jidhkaagu wuxuu kordhayaa soo saarista borotiin mucjiso ah oo loo soo gudbiyo loona soo gaabiyo BDNF. Borotiinkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay bacriminta maskaxda, wuxuuna caawiyaa in unugyo cusub ay dhashaan, gaar ahaan qaybta xusuusta oo loo yaqaano hippocampus. Kororka BDNF ee xilligan soonka ah wuxuu sare u qaadaa awoodda waxbarashada, xifdiga iyo xalinta mushkiladaha. Waana sababta culimada iyo ardaydu inta badan u dareemaan in Qur'aanku xifdiskiisu ay u fududahay bartamaha Ramadaanka, sababtoo ah maskaxdaadu waxay ku jirtaa xaalad koriimo iyo isku xirnaan sare. Waxaana sidoo kale hoos u dhacaya heerka hormoonka insulinta, taas oo u oggolaanaysa neerfaha inay si fiican u wada xiriiraan. Marka la gaaro maalinta 15aad, maskaxdaadu waxay gaartay heer dheelitiran oo dhammaystiran. Nidaamkaagii abaalmarinta ee markii hore ku xirnaa sonkorta, dufanka iyo balwadaha yaryar hadda dib ayaa loo habeeyey, taas oo macnaheedu yahay inaadan hadda si waali ah u jahwareerin waxyaabihii hore ee ku maamuli jiray. Waxaadna dareemaysaa awood maskaxeed oo aad naftaada ku xakamayn karto. Qaybta hore ee maskaxda oo qaabilsan go'aan qaadashada ayaa noqonaysa mid ka awood badan qaybta dareenka iyo cabsida. Waana tan keenta dareenka ruuxiga ah ee qotada dheer ee khushuuca. Ma aha kaliya arrin diimeed ee waa arrin bayoloji ah oo ka dhalatay maskaxda oo ka xorowday doonsiga rabitaanka degdega ah. Waxaadna ku jirtaa xaalad maskaxdaada oo loo yaqaano flow state, halkaas oo fikirkaagu yahay mid cad, shucuurtaadu tahay mid deggan, jidhkaaguna uu yahay mid nadiif ah. Sidaas darteed, 15-ka maalmood ee u horeeya Ramadaanka ma aha kaliya maalmo gaajo iyo haraad, waa mashruuc dib u dhis oo ballaaran ka socda gudaha maskaxdaada. Laga soo bilaabo naxdinta maalinta koowaad ilaa nadiifinta qashinka unugyada iyo ugu dambeyn dhismaha unugyo cusub oo xusuus badan. Soonku waa qalliin dabiici ah oo aan mindi loo isticmaalin, kaas uu ka soo saaraya nooca ugu fiican ee naftaada. Waana fursad sanadle ah oo haddii laga faa'iidaysto aan kaliya hagaajinayn aakhiradaada, balse hagaajinaysa tayada fikirkaaga iyo caafimaadkaaga dhimirka abid.